Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo. Waxaan rajeynayaa inaad cashirka hore la fahanteen. Ardayga cashirka hore soo fahmay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Ardayga kalena waxaan rajeynayaa in isaguna ku celceliyo oo casharka hore fahankiisa wuxuu ku xidhan yahay ka dambe. Marka qeybtii hore aan soo qaadanay wuxuu arithmetic operatorska. Waxaynu baranay laba number sida la iskugu geeyo, sida loo kala jaro, sida la iskugu qaybsho, sida hadhaagooda loo raadiyo. Sidoo kale waxaynu baranay daaqada madow sidee number looga geliyaa inagoo adeegsana functionka loo yaqaana cin, sidee description loo raaciyaa ayaynu baranay inagoo cout adeegsanaa. Waxaasoo dhan baynu soo baranay. Maanta waxaan baran doonaa nooca xisaafalada loo yaqaano comparison operators. Comparison operatorska waxaa loo yaqaana xisaafalada isbarbardhiga. Xisaafalada isbarbardhiga loo yaqaano. Xisaafaladana waa xisaafalada kaa caawinaya laba number inaad isku eegtid, ma isleegyihiin, isma laha miyaa, ma midda mid ka weyn, ma midda mid ka yar, ma midda ka weyn mid ama mid leeg miya. Yacni xisaafalada inaan wax isbarbardhigno xisaabaadka inaga caawinaya. Marka arithmetic operators misay ahaayeen? Shan baynu soo qaadan. Maanta waxaanu baran doonaa lix xisaafal oo loo yaqaano comparison operators. Xisaafalada loo yaqaano comparison operatorska shaqadoodu maxay tahay? Shaqadoodu wax kalama waa are used to, waxa loo isticmaalo, to compare two values, laba qiimo si loo ogaado in si laba lamar si laiskugu barbardhigaa loo isticmaalaa. Resultiga ka dhasha ama waxaa soo baxaya madhuma noqdo number, laakiin wuxuu noqdaa laba option midko, ama zero ama one. Marka waxaa soo baxa waxa loo yaqaana true or false. Truegna one buu dhigmaa, falsekuna wuxuu noqdaa zero. Marka xisaafalada loo yaqaano comparison operatorska kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah labadaasoo loo yaqaano equal to, yacni markay rabnaa laba number inay isleegyihiin aan ogaano ayaa loo isticmaalaa. Waxaa ku xigtaa calaamadaas oo loo yaqaano not equal to, ani hadalkeeda halkaa kugu qoray. Waxaa ku xigta calaamada kale waxaa iskuulka lagu soo qaatay, taana waxaa loo yaqaanaa greater than baa loo yaqaanaa. Tan baa ku xigta, waxaa loo yaqaanaa less than baa loo yaqaanaa. Waxaa ku xigta calaamada greater than iyo hal equal oo wada socda, iyadana waxaa loo yaqaanaa greater than or equal to, ka weyn ama leeg. Waxaa ku xigta tan less than or equal to. Marka lixda xisaafal ayaa loo yaqaanaa comparison operators. Markaa bal practicalkaynu bilowna inagoo mid mid u qaadanayna. Okay, ugu hore waxaan imanaynaa halkii aanu isla naqaanay code block ayaan imanaynaa. Okay, kole calaamada waa laga yaqaana Virginia, maanta sharxaad noogama baahna. Equal waxaan jeedaa greater than see loo qorayo, less than. Okay, marka ay noo soo baxo code blockgeenu, lixda xisaafal ayaanu qaadanaynaa, sidii oo kale waynu sharaxaynaa insha Allah. Videoga hadduu doono haba dheeraadabe. Kole ardayga YouTube wax ka dhiganaya waa arday iskiis ku dhigay oo aan cidna daba socon. Marka isku day inaad videoga hadduu macal dheeraado inaad sharaxadiisa aad ula socotid. Deetana markaad cashirka sidaa u daawatid inaad isku day inaad practical garaysid oo wixii khaladaad waad saxdid, wixii aad khalada gara weydana ChatGPT baad isticmaali karaysaa ama aniga ila soo wadaag. Insha Allah waynu wada saxaynaa. Okay, code block ay noo soo baxo. Okay, intuu inoo soo baxay waynu sugaynaa. Okay, intuu inoo soo baxay waynu hee sugaynaa. Okay, inoo soo baxay. Okay, marka code block markuu saa inoogu soo bixi jiray maxaynu samayn jirnay? Waxaan ku dhufan jirnay buttonka loo yaqaana create a new project. Halkaa maxaan ka doonin jirnay? Console. Halkaa maxaan kasii doonin jirnay? Console application. Waxaan odhan jirnay next, C++ ay noogu ekaato. Projectigeena magaca u bixin waxaan leenahay tusaale day 4 oo kale, ama magaca doodla magac waxaa la tiraahdaa waa day 5, waxa magaca doontid. Deetna next, finish dheh. Okay, markuu kaasi noo soo baxo calaamadaas ku dhufan jirnay main C++, kana waynu soo dhaweysan jirnay. Maxaa dhici jira? Labadaa line ugu horreeya maynaan taaban jirin, main function kale maynaan taaban jirin, laakiin labada line dhexda ku jira waynu iska baabin jirin. Okay, halkaasaynu ku qoraynaa codekeen. Markaa labada calaamad marna ha ka bixin, waa main functionki. Halkaasaynu imanaynaa. Maanta waxaan rabnaa sidii kii hore oo kale inaan maanta x iyo y oo laba qiime nagu kala jiraan inaynu isbarbar dhigno oo comparison operatorskii aanu ku apply garayno. Marka ugu hore waxaan u baahnay x y inaan meelo kusoo shubano, inaan waxaan jeedaa x iyo y variable inaan samaysano, deetana qiimo ku shubano. Tusaale kale waxaan samaysanaa variable loo yaqaano x, wuxuu noo hayaa ama numberkii loo yaqaano 5. Sidoo kale waxaan samaysanaa variable loo yaqaano y, isagana wuxuu noo hayaa numberka loo yaqaano 3. Sidii noo caadada ahayd, maadaama oo x teenu qiimaha inoo keenaysaa number buuxaya ama whole number, data typekiisu wuxuu noqonayaa integer, kana wuxuu noqonayaa data typekiisu integer. Laakiin sidaynu horeba isla soo baranay, labadoodaba hal line baanu iskaga dhigi karaynaa inagoo qorayna integer Oo labadii data mid ka soo qaadana, x-ta qiimahaynu ku shubaynaana 5 ka dhigana, halkaad qorina y-da qiimahaynu ku shubaynaana 3 ka dhigana. Intaa hore ayaynu soo shara. Markaa kan sare waan ka maarmi karayaa bay ka dhiganta. Kay sidoo kale maanta waxaan samaysanaya wixii loo yaqaano comment baynu samaysan karaynaa. Waxaan leenahay maanta waxaanu qaadanaa maanta ee commentigu wixiiba kuu sharaxay. Maanta waxa aynu qaadanaynaa cashar baynu qaadanaynaa. Casharkaas muxuu ku saabsan yahay sheegaya? Waa comparison operators. Okay. U fiirsada calaamadii kale aad baan iyada iskaga fogeeyey. Ma hiloobin labada ina midna aad kusoo furtid, midna aad kusoo xidhid. Okay, aynu bilowna haddaba inaan labadaa number marna isku geyno, marna aynu kala jarno. Okay, marna isku geyno, marna kala jarno yaan dhihin, marna aynu ogaano bal lixdii operator aynu ku apply garano. Marka lixda operator maxaa inoogu horeyn jiray? Inaan ogaano labada number misleeg yihiin, inaynu tijaabino. Marka waa test. Markaasaynu tijaabiyo, waxaan leenahay x-teenu waxay leegtahay, hadal aynu ku hadlayna wayn, x-teenu waxay leegtahay y. Marka waxay noo soo bixi doonta waa run ama waa been. Marka su'aal baan ku weydiinayaa: x-teenu miyay leegtahay y? Jawaabtu waa maya. Marka maya waa false. False-kuna muxuu dhigmaa? Zero. Marka resultigaynu sugayna waa zero. Saynu soo daabacanina waxaan ku wareysina wax loo yaqaanay cout. Maxaa dhici doona? Aynu soo xidhno semicolontina. Markaan dhahna x iyo y baa isleeg, macnaheedu waxay ka dhiganta waa maya, waa beente, been baynu sheegnay. So that jawaabtaynu sugayna waa maxay? Waa zero. Bal aan run garayno. Descriptionka waxaa gadaal baynu ka raacin doonaa, laakiin waxaan rabaa horta lixdii operator inaynu apply garayno. Halka maxaynu khaladnay? Waxaynu khaladnay miyuu jiraa? Cout x-tin waxay leegtahay y baynu dhahnay. Okay, waxbaynu khaldaynaa miya? Aan soo hubiya dusha sug. Integer x-tin waxaanu leekaysiin, waxaan ku shubnay 5, y-dana waxaan ku shubnaa 3. Waxaan dhahnay cout, waxaa soo daawadaa x-teenu waxa ay leegtahay y. Okay, waatan kuu sheegay, maadaama waxaan xisaabaad yahay hareeraha maxaan ku ka mari he square waxa loo yaqaana bracketka. Haddaad bracket aad ka tagtid, gaar ahaan qaybta marka la joogo comparisonka, khalad buu kaasa saarayaa. Marka hareeraha ku dadaal inaad ka barisid double, waxaan jeedaa square bracket. Hadda waxay noo soo bixi doonta zero, waayo x y isma leekade, waayo x-na 5 bay noogu jira, yna 3. Sida jawaabtaynu sugayna maxay? Waa zero, oo macnaheedu tahay false. Maxaa inoo soo baxay? Fiirsada culumay, zero. Zerogaas macnaheedu waxay waa false, macnaheedu waxay ka dhigan tahay x y isma leeka. Bal aynu isticmaalna not equal to. Hareeraha maxaynu ka marinaa baan dhahnay? Waxaynu naqaanay bracketka. Marka waxaan leenahay x-teenu ma leeka, calaamadaas aynu isticmaalnaa, ma leeka y. Ee waa run, ma leeka. Marka jawaabta inoo sugaysa waa x y isma leeka, macnaheedu waa x iyo y isma leeka, x is not equal to y. Jawaabta waxaan waa haa, waa run. Soo deed waxaynu sugaynaa jawaabta odhanaysaa one ayaa inoo soo bixi. Laakiin maxaa dhici doona? Hal line baa lagu wada qori doonaa zero iyo one-kii, waayo endl maynaan isticmaalin. Soo fiirsada, zero iyo one-ka hal line baa lagu wada qorayaa. Adiga arkaya, zeroga hore waa kii hore, one kana waa kii dambe. Markaas aynu kala socono, waxaan raacinaa mid walba kaa gadaashiisa inoo kaalay. Waxaan raacinaa wax loo yaqaana endl. Marka mid walba waynu iskaga dadaalnaya endl iska raacino, maadaama ilaa lix gaadhsiinin. Okay, kada calaamadaasaynu qorin ku dhufanaa. X iyo y isma leeg, waa run, isma leeg. Soo deet waxay noo soo bixi doonta true oo one ah. One baa inoo soo baxaya oo macnaheedu tahay true. Aynu fiirsana ka labaad. Ka one baa inoo soo baxay, ka hore waa kii hore. Marka laba operator baad iga haysan. Operator ka hore maxaa loo yaqaana? Equal to. Ka dambana not equal to. Operatorka saddexaad aynu barana waxaa loo yaqaana x waxay ka weynta y, marka waa greater than. Marka waxaan isticmaalnaa functionka loo yaqaana cout. Waxaan leenahay bracketka hiloobi, maadaama waxaan xisaabay, waxaan leenahay x-teenu waxa ay ka weyn tahay y. Endl kina aan raacino. Ii sheeg, ma run baa ma soo been? X-ten may ka weyn tahay y? Ma run baa ma soo been? Isweydiiya. Hadday run tahay waa one. Marka x-teenu way ka weyn tahay one, so that waa run, waayo x-teenu 5 baa inagu jira, weynayna 3. So that x-teenu way ka weyn tahay y. Waxaa inoo soo baxaya jawaabta odhanaysa one ayaa inoo soo bixi doonta. Waxaa inoo soo bixi doona one ayaa inoo soo bixi doonaa. Waxaynu sugnaa maxay? Waa one. Adii arkaya. Marka waxaynu haynaa laba runa iyo mid been ah. Okay, aan ku xigsiino tii less than tahayd. Marka waxaan leenahay x-teenu waxa ay ka yartahay baan leenahay, x-teenu waxa ay ka yartahay, calaamadaas waa ka yartay y. Iyadana sidii noola caadi ahayd waxaan raacinay wax loo yaqaanay endl-ka.
Iyadu ma run baa ma soo been? X-teenu y miyay ka yarta? Waa beente, waa x-teena wishan ku jirtaa se way uga yaraataa. So dadka waxaan sugnaa waa been, markaa zero ayaynu sugaynaa insha Allah. Kagu dambeeya waxaynu sugnaa waa maxay? Waxaynu sugnaa yaa sheegay waa zero, oo macnaheedu tahay been, isma leeg ayay kama yara. Macnaheedu waxa weeyaan kama yara, x-teenu kama yara y, marka waa zero. Waxaan kii shanaad bay noqonaynaa, lix bay ahaayeen leen comparison operatorska odhanaysaa x-teenu waxay ka weyn tahay ama leeg tahay y. Waxaan raacinaa waxa loo yaqaana endl-ka. Imika su'aal baan ku diinaya: x-teenu miyay ka weyn tahay ama leeg tahay y? Waa run, way ka weyn tahay. Eeg, markaan ku leeyahay way ka weyn tahay ama leeg tahay waa option. Markaa soo daat x-teenu maadaama ay ka weyn tahay, run baa inoo soo bixi doonta. Marka daaqadii hore hortaan iska soo xidho, daaqadii hore aan dib soo rangarayo. Waxay noo soo bixi doonta waa one, one baa inoo soo bixi doonaa. Waxaa inoo soo baxaya waa maxay? Waa one. Adii arkay, one baa ugu dambeeya. Waxaa inoo soo baxay waa one. Okay, aynu sii wadno kii ugu dambeeyey oo ahaa less than or equal. Marka waxaan leenahay x-teenu waxay ka yar tahay ama leeg tahay y. Marunba ma soo been? Waa beente, waa been, kamana yara mana leeka dee. Soo dartaana waxaanu sugnaa waa maxay? Ka ugu dambeeya endl ka waad raacin karaysa, waanaad ka tegi karaysa, laakiin shanta hore waa qasab inaad raacisid endl ka, waayo waxaan rabnaa mid walba line gooni in laga dhigo. Marka kaana waxaan sugnaa waa zero. Marka intaa lila fahmay rajeynaya. Eeg, marka hore waxay ahayd, haddaan soo dhaweeyo, zeroga ugu horeeya waxa waa zero. Macnaha waxay ka timi x-ten waxay leeg tahay, aan isku dul fasiray, aan sidaas ku barbardhigay. Okay, sidaan iskugu dhaweeyo, u fiirso. Marka hore waxaan qornay x-ten waxay leeg tahay y, waa beente. Marka zero baa inoo soo baxay. X-ten ma leeka y baynu dhahnay, waa run, ma leekade, shan iyo saddex isma leeka. Sida one baa inoo soo baxay. X-ten waxaan ku dhahnay waxay ka weyn tahay y, waa runa, isha way ka weyn tahay three, so that waa one, iyadana waa true. Waxaan dhahnay x-ten waxay ka yartahay y, waa been, iyadana zero baa inoo soo baxay. Waxaynu qornay x-ten waxay ka weyn tahay ama leeg tahay y, iyadana waxaa inoo soo baxay one, waa runa, way ka weyn tahay. X-ten waxay ka yar tahay ama leeg tahay y, iyadana waa zero. Lixdaasaa lasku yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaya sheegayaa comparison operators. Sidii si lamid ah kii cashirkeenii hore aynu raacin wixii loo yaqaanay descriptionka. Marka waxaan rabnaa hadalka halkaa ku qoran bal inaynu description ahaan yar raacino. Marka sidii noo caadi halkan iman jirnay, waxaan leeyahay markaa description aan raaciyo. Descriptionka hareeraha maxaa laga mariyaa? Double quote. Marka waxaan leenahay x is x waxa ay leeg tahay y. Run baa soo been? Bal aan eegno. Marka description yar baa laga horreysiinaya, tii ugu horreysay description yar ayaa laga horreysiinaya, oo markii halka zeroga iska soo baxayay hadal yar baa ka horeynaya. Fiirso, hadalka ka hore waxa weeye x waxa ay leeg tahay y, marka waa beente, zero ah. Tanna sidoo kale description yar aan raaciyo, ta ku xigta iyadana laba laba listan raac, haddana dib description. Waxaan leenahay x ma leeka, ma qiimo leeka dhe, ma qiimo leeka y. Kaasina waa descriptionkii labaad. Marba description wada raacin kara, laakiin waxaan rabaa si aad ugu fahantay mar walba mid marba mid descriptionka raaciyo. Kii labaadna waa inaga descriptionka raacay. X ma qiimo leeka y, waa runtii. Markaa sidaa darteed one baa inoo soo baxay. Ka saddexaadna isagana descriptionka raaciyo, halkaasaan laba midhoo kale ka raacinaya, dhexdoodaan imanaya. Waxaan leeyahay x-tu way ka qiimo badanta, way ka weyn tahay y, way ka weyn tahay, waa runtii. Iyadana true baa inoo soo bixi doonta. Kole calaamadahan intermediate-ka lagu qaataa oo malay maaya ardayina waxaa ku adkaanay. X way ka weyn tahay y, waa run, so that one bas. Marka meeshii run ahna waa one, meeshii been ahnana waa zero. Kana sidoo kale aan description yar raaciyo, halkan baan imanayaa, description yar waxaan leeyahay x-tu way ka yar tahay y. Hayloobina descriptionka double quote ku furtid, double quote inaad kusoo xidhid, hayloobin culumay, haddii kale koodhka kuu soo bixi maayo, waa khalad buu kaa saaraya. Marka afar imika lix lix weeyaan, ilaa hadda afar baan description raacina. Okay, x way ka yar tahay y, waa been, so that waa false oo zero ah. Kana aan raacina description.
Dhexdooda niman waxaan leenahay x way ka weyn tahay ama he leeg tahay y. Sidaa weeyaan iyaduna. Kan yar saad ila aragtaan, kan yar aan sandhaho yar, kana aan sano yar durkiyo, saad ila aragtaan. Okay, aan run gareeyo, deetana dib u run gareeyo. Badanaana ku dadaal qoraalkaagu inuu sidaas kugu sinaado, wax kale dhaadheer wuu kaa fool xumaanaya, adiga laftigaaga ma dhow aan fahmi karin. X way ka weyn tahay ama leegta y, waa runte, way ka weyn tahay. Kana description isagana sidoo kale aan raaciyo, dhexdoodaan iman doona. Waxaan leeyahay x way ka yar tahay ama he leeg tahay, wey leeg tahay y. Midna ogsoonaada, luqadan waa luqadii labaad ee aan barto markaan programming language ka baranay. Luqadii ka horreysay aan bartay ee ka horreysay ee aan bartay C bay ahayd. Marka labada luqad in qofku barto C++ waa muhiim. Programming language kale oo dhan bay kuu furaysa. Adii arkay lixdiiba maxaan raacinaa description. Adii arkay x waxay leegtahay y waa zero, waa been. X teeda ma qiimo leeka y, waa run, waa one. X way ka weyn tahay y, waa run. X way ka yar tahay y, waa been. X way ka weyn tahay ama leeg tahay one y waa one oo run ah. X way ka yar tahay ama leeg tahay zero, waa zero. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si intii aan ku apply gareeyo oo halkan imika qiimaha ka siinaya maaragtay x-ta aan qiimaha imika kasii go'aaminayno. Waxaan rabaa inaan dib ugu dhigno qiima siinta value-ga, waa qiimayaashii baan ka jaray. Si aan qiimaha daaqada madow uga helo, waxaan isticmaalaya functionka loo yaqaanay siinta. Marka calaamaduhu waa greater than baa la isticmaala marka cout kala joogana waa less than, laakiin marka si inta la joogo labada calaamad ha ka noqdaan greater than. Waxaa le markaa x-ta qiimaheeda daaqada madow ka hel, sidoo kale qiimaha y-dana daaqada madow iyadana ka hel. Maxaa dhici doona marka? X y qiimahooda halkeen ka heli doonaa? Daaqada madow. Yani daaqad madow bay inoo soo bixi doonta, qiimihi x baynu gelinaa, enter baan leenahay, qiimihii haddana y ayaynu gelinaa. Bal aan soo dhaweeyo, fiirsada. Mar dib aan run gareeyo, sug aan run gareeyo. Okay, mouse-ka yarka dhaqdhaqaaqay, laakiin aan soo dhaweeyo. Okay, u fiirsa, daaqada madow baa inoo dhaqdhaqaaqaysa. Daaqada madow dee soo dhaqdhaqaaqaysa, waxaa ku leedahay qiimaha lagaa sugaya, qiimihii x. Marka qiimihii x waxaa leeyahay, tusaale kale hadda waxaan haysanaa 9, qiimihii y-na waxaan haysanaa 3. Marka x waa isma leeka, waa zero, isma leeka dee, way kala weyn yihiin, waa run, waa isma leeka, isma qiima leeka. Marka lixdii baa lagu apply garanaya adigoo daaqadii madow numbers ka qaadanaya. Halkaad markii hore aad isla markii hore kusoo shubtay qiimaha x-na aad lahayd waa 5, aad lahayd waa 5, qiimaha y-na aad lahayd waa 3, aad markiisi hore soo siinaysid ayaa siinta waxay kugu ogolaanaysaa inaad daaqada madow aad ka heshid. Marka waxaan rabaa daaqada madow intaan inta si aan u garto waxaan gelinaya inuu qiimo x yahay, hadal yar baan ka horeysiinaya description. Marka waxaan isticmaalaya wax loo yaqaana cout. Ka descriptionka marka cout kala joogo, double quote baa la furo. Waxaan leeyahay geli qiimaha x, qofkii baa gelinaya qiimaha x. Sidoo kale waxaan rabnaa y in qiimaheeda la geliyo. Iyadana waxaan leeyahay cout, iyadana waxaan leeyahay geli qiimaha y. Minka maxaa dhici doonta? Geli qiimaha x baa inoo soo bixi doonta, qiimihii x baynu gelin doonaa. Haddana waxaa inoo soo bixi qiimaha y, haddana y baynu gelin doonaa. Markaynu gelino, lixdii shay ayaa lagu apply garaynaya, lixdii comparison operator ayaa lagu apply garaynaya. Bal ayaan tijaabino. Okay, u fiirsada, hadal baa inoo soo bixi doonaa, geli qiimaha x. Qiimaha x haddaynu gelino, waxaan leenahay tusaale qiimaha x waxa waaba 5 tusaale. Geli qiimaha y, iyadana waxaan leenahay waa 3. Waa lagu apply garanaya. X waa isma leeka, waa run, oo 5 iyo 3 isma leeka, waa zero. Marka x ma qiimo leeka y, waa run. Y way ka weyn tahay zero, x way ka weyn tahay y, waa run. X way ka yar tahay zero, waa been, kama yarada, oo x teena 5 baa bay inoogu jira. Marka inaad daaqada madow aad number aad ka heshid waxaa ku ogolaanaysa cin-ta. Marka haddaad cin isticmaalayso, uma baahnid qiimihii x inaad kusoo shubtid value-gii. Only waxaad soo sheegaysaa data type-kooda iyo variable-adii, uma baahnida values-kii soo sheegtay. Way values halkan baynu ka qaadanaa, labadaas in baynu ka qaadanaa. Kana waa description sharaxaya maxaa x-ta marka la qaadanaya hadal ka horeynaya weeyaan, marka y-da la qaadanaya qiimaha ka horeynaya waa hadalkaya. Waxaan rajeynaya lala fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.